Reproduction waa taranka in flowering plants ee dhirta ubaxleyda ah. Many flowers, ubaxyo badan ayaa, have waxay leeyihiin bright color, midab iftiimaya, attractive shapes, qaab soo jiidasho leh, and iyo pleasing aromas, iyo udgoon wanaagsan ay leeyihiin. These adaptations, dabeecadahani, help waxay ka caawiyaan ensure inuu xaqiijiyo successful sexual reproduction, taran jinsiyeed guuleysta, by attracting asoo soo jiidanaya animals, xayawaanada, that kuwaas oo will transfer qaadi doona pollen, faxalka. But laakiin some flowers, ubaxyada qaar, are not ma ahan colorful kuwa mataqaana midab leh, large ama kuwo weyn oo ama fragrant kuwa carfaya. Such flowers, ubaxyada noocan oo kale, rely waxay ku tiirsan yihiin on wind, dabeesha, oo ama water, biyaha, for transfer of pollen, si loo qaado faxalka. Flowers, ubaxyadu ah waxay yihiin reproductive structure, waa qaab dhismeedka tarameed. They iyakuna qaab dhismeedkaasoo contain ku dhex jira reproductive organs, xubnaha taranka, of the plant, ee dhirta ama geedka. In the flower, ubaxa, ama in the flowers, ubaxyada, of most of the plants, dhirta inta ugu badan ubaxyadooda, they are waxaa jirto both male and female reproductive organ, labada xubin ee xubin tarameedka labka iyo midka dhadiguba ubaxyo isku laha jirto. These flowers, ubaxyada noocan oo kale ah waxay yihiin both male and female, lab iyo dhadig labadoodba waa iyaga isku ah. A condition waa xaalad, xaalad ay ku jiraanna known as waxaa loo yaqaanaa bisexual oo hermaphrodite, waa ubax labeebsha ah. Flower structure, qaab dhismeedka ubaxa. Flower ubaxu is wuxuu yahay the reproductive organ, waa xubinta tarameed ama xubin tarameed, of uu leeyahay ama ay leeyihiin plants, dhirta. Haddii aan ku horumarno xubinta koowaad waxaa waaye stamen, waa faxal sidee. Is waxay tahay male part, waa qeybta maleka ama labka, of the flower, ee ubaxa. Ayada waxay ka sii kooban tahay anther oo ah faxal iyo filament oo ah leaf. Qeybta labaad waxaa waaye pistil oo ah ubax, magaca kale loo yaqaano waa carpel. Is waxay tahay the female part, waa qeybta dhadiga, of the flower, ee ubaxa. Waxayna ka sii kooban tahay qeybahan soo socda: stigma, fur ubo, style, dhuun ubo, and iyo ovary iyo ugxaanside. Intaasay ka kooban tahay. Labadan qeyb oo ah stamen iyo pistil magaca loo yaqaan guud ahaan waxaa loo yaqaanaa essential part, waa qeybta muhiimka ah, of the flower, ee ubaxa. Labadaasa ugu muhiimsan. Waxaa noo soo socota marka saddex kale oo ayakuna loo bixi doono non essential. Qeybta ku xigta waxaa loo yaqaanaa petal, waa laace. Laace are usually badanaaba laba petalsku brightly colored, waa kuwo midabkoodu iftiimaya, and sometimes marar qaarkoodna scented, waa kuwo udga ama carfa. They iyaku ah waxay yihiin ama are arranged, waxay u nidaamsan yihiin ama ay u qaabaysan yihiin, in a circle, qaab wareeg ah, oo ama cylindrical ama cylinder, qaabka dhululubadoo kale ah. Qaybta afraad waxaa waaye sepals, waa malaacayaal, malaace. Outside the petals, laacayaasha banaankooda ayaa is waxaa yaala a ring, silsilad, ama of sepals, oo laacayaal ah, of sepals oo malaacayaal ah cafwan. They iyagu ah waxay are often badanaaba green, waa kuwo cagaaran, and much smaller than, way ka yaryihiin, petals, laacayaasha. They iyagu protect, waxay ilaaliyaan, the flower, ubaxa, when goortii iyadu is in ay ku dhex jirto the bud, waa ruqur. Ruqur ereya qaarkood aan fahmayna laga yaabaa in casharkan uu ku jiro, marka raalli noqda ereyada erey bixinta scientific ama science saas iska noqotay. Receptacle waxaa loo yaqaanaa waa ubo si ubaxside ayaa loo yaqaanaa. Is waxay tahay an enlarged part, waa qaybta ballaaran, of the stem, ee jiridda, which taasoo connects ku xirta the stem, jiridda, to the flower, ubaxa. Qaybahan soo socda oo kala ah sepals, sepal af Soomaaliga aan siinay muxuu ahaa? Waa malaace. Qaybta ku xigta waa petals, af Soomaaligeedu muxuu ahaa? Waa laace. Iyo qaybta ugu dambeyda oo ah receptacle, ubaxsidee. Saddexdaasi qaybood waxaa la isku yiraahdaa non essential part of the flower, waa qaybta muhiimka aan ahayn ee ubaxa, laakiin muhiimadooda waxaa waaye ama shaqada ay qabanayaan waxaa waaye caawimaad ama support. Intaas ogow.
Cashirkeena xiga waxaan ku baranaynaa waa pollination. Buuggaaga kala soco. Pollination maxaa waaye? Faxlid, faxlid ayaa loo yaqaanaa. Bal wax ka ogow pollination. Faxliddu is waxa ay tahay the transfer, waa gudbinta ama qaadidda la qaadayo, of pollen grain, boor faxalka, from, lagana qaado, the anther, waa faxalka, to, lana geeyo, the stigma, fur ubada la geeyo. Types, noocyada, of pollination, ee faxlidda. Nooca koowaad waxaa la yihahdaa self pollination, waa isfaxlin. Involves, wuxuu ku lug leeyahay, just keliya, flowers, ubaxyo, on, oo ku yaala, the same plant, isku geed ku yaala. Nooca labaad waxaa la yihahdaa cross pollination, waa faxal gudban. Involves, asna wuxuu ku lug leeyahay, flowers, ubaxyada, on, oo ku kala yaala, different plants, dhir kala duwan, laakiin inay noqdaan same species, waa inay noqdaan isku sinji. Agents waa waxyaabaha of pollination, ee faxlidda sababa. Waxyaabaha sababa maxaa ka mid ah? Agents waxyaabaha, agent haddaa aragtid waa waxyaabo marka la joogo science-ka, laakiin Ingiliishka marka la joogo waxaa la yidhahdaa nimanka u shaqeeya hay'adaha sirdoonka oo kale agent, CIA agent ama FBI agent iyo maqle. Marka agents waa waxyaaba of pollination, ee faxlidda. Waxaa ka mid ah laba loo qaybiya, waa biotic agents, waa waxyaabo nool. Waxyaabahaas nool waxaa ka mid ah insects, cayayaanada, birds iyo shimbiraha. Sidoo kale waxaa kaloo hadan loo qaybiya abiotic agents, waa waxyaabo aan noolayn. Maxaa ka mid noqonaya? Wind, oo dabeesha ah. Qodobka labaadna waxaa waaye water, oo biyaha ah. Asalaamu calaykum.